Kenya iyo Soomaaliya horta si guud waxa waaye mandaqada Geeska Afrika iskula yaalin, urur goboleedka IGAD bay iskula jiraan. Labada dal iyo shucuubtooda iyo ganacsigooda iyo masaalixdooda si guud markaa fiiriso aad ayaa layskugu dhafnaay tan iyo markii Ilaahi subxaana watacaala Geeska Afrika uu labada ummadoodba uu ku beeray. Markas marka waa laysku khasbanay, laakiin marmaraa midmadow uu soo kala dhexgalaya labada dal ee siyaasadahooda iyo qaabka laysku kaashanayay. Ma ogtahay, dowladaha markasta nidaamka hogaanka ama xisbiga hogaaminaya wadanka markasta aragti istiraatiijiyadu la imaanaya hogaamineed iyo mid siyaasadeed. Marka hadba waa laysku dhadhacayay. Dowladda hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya iyo Uhuru Kenyatta, hadda ninka madaxweynaha waddanka jooga, waxay ahaayeen labadii madaxweyne ugu badneed ee khilaafaadkooda uu soo laalaabtay, moogta hadba isfahan waaga labada wadan. Marka waxaan isleeyahay horta wax badana laga kaban doonaa Xasan Sheekh siyaasadiisii iyo dowladdan Kenya hadda oo ayakana doorasho mardhow galayo, doonaya in ay dowladaha dariska heshiiskooda iyo saaxiibtinimada iska xoojiyaan oo khilaafaadkii jira iska xaliyaan, gaar ahaan xisbiga hadda Uhuru Kenyatta iyo oo waddanka hadda gacanta ku haya oo aad u danaynaya Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya inuu mar kale oo xalismo oo ma ogtahay oo meesha ka baxo. Marka waxaan isleeyahay heshiiskaas qodobkan waa qodob istiraatiiji oo muhiima oo ummadda Soomaaliyeed si guud u quseeyay, ma ogtahay, ganacsatada kaliya ma quseyn. Ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyana waa mid oo ku dhisnaay istiraatiijiyad ku dhisnaay, ma ahayn ganacsi caadi oo normal ma ahayn, waayo Kenya Soomaali badan baa degan oo wax ku leh oo maamulkooda ku jira iyo siyaasiyiintooda iyo dowladda. Markii geographical aad fiirsana, Soomaalidu Kenya waxbay ku leeyihiin, marti kama ahan markii si guud loo fiiriyo. Oo Soomaalida aragtidaas waa in la qaato, ma ogtahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya dad Soomaaliyeed ee degan, Kenyana dad Soomaaliyeed ee degan. Marka dastuurka Kenya markaad fiiriso si guud oo Jamhuuriyadda Kenya qowmiyad badan ay ka kooban tahay, qowmiyadaha Soomaaliya ka mid ah. Geographical dhulka ugu ballaaran marka qowmiyad qowmiyad la yiraahdo Soomaalida Kenya ka degan. Marka hore marti ma inaan ahayn oo dhul aan wax ku leenahay ahay. Khilaafku waa dabiici, uu soo laalaabanay, markastana waa la isqabsanay. Marka waxaan isleeyahay Xasan Sheekh aragtida uu qaatay oo markii koobaadna uu campaign kaliya ahaa in dowladaha dariska ay kuwa fog intaba khilaafkii jiray la xaliyo oo dowladdu iska xaliso problemyadaas, waxay ahayd tallaabo muhiima. Markii uu shalay meesha tegey, daraad markuu meesha tegey oo booqashada ku tegay, booqasho rasmi ahayd oo dowladda Kenya waxay casuumad ka timid oo rasmi oo madaxweynaha loo fidiyey. Qaabka loo qaabilay markii uu meesha tegey, sida loo soo dhaweeyey, protocol ahaan qaabka u diyaarsanay wadahadallada iyo qaabka qodobada laga hadlayna aad u qurux badnayn. Marka waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsanaa ee ka hadli lahaayeen labada madaxweyne kaasuuba ahaa marka koobaad ahaa in ganacsigii la xoojiyo. Awalba wuu jiray, in lasii xoojiyo oo problemya hadday ka jireen problemyada meesha laga saaro oo la dhiirigeliyo ganacsatada labada dhinacba, moogta aadaa la isugu dhafnaay. Soomaaliduna hanti badan ay Kenya ku leeyihiin, hanti badan oo maguurtahay ku leeyihiin, lacago badan oo aad u fara badan oo balaayiin gaaraysa Soomaalidu leedaha bangiyada Kenya yaalla. Marka waxaasoo dhan way ahayd arrin oo waxay ahayd loo baahnaa xilligeediina oo kusoo beeganta. Kulley dowladda Kenyana aad bay u danaynaysa ayada nafteeda arrintan in xilligan lagu soo beego, because campaignka ay geli rabaan iyo ololaha, gaar ahaan xisbiga hadda Uhuru Kenyatta. Soomaaliya, moogtahay, mar kasta Kenya uu imaan jira qaadka, hadda haddana Ethiopia uu ka imaanayay. Ka horna sanado badan, gaar ahaan sanadihii burburka oo dhan, Ethiopia aad uga imaanayay qaadka mirowga, oo lacag fara badan oo culus ayaa Kenya kasoo gelaysay, gaar ahaan gobolka Meru oo moogtahay dhaqaalihiisa lafdhabarkiisa oo ahaa lacagta Soomaaliya ka timaado oo qaadka lagu soo bedelo. Iyadoo aan wax bedela aysan jirin ayaa lacagtu Kenya geli jirta, waxba lagu bedelanayn oo ama kalluun ha noqdo ama wax khayraad kale ha noqdo. Ugu yaraan marka waxaan isleeyahay waa step fiican oo tallaabo wanaagsan oo ugu yaraan moogta maadaama qaadka uusan hakanaynin oo ama uu kusoo gelaya si sharciya ama sharci darro labadaba uu kusoo gelayo, in ugu yaraan lasii bilaabo, la yidhaahdo okay, waxaan ku bedelanaan u baahanahay qaadkiina inaan fasaxna hadda u baahantihiin. Ayakana ay yidhaahdeen kalluunaan u baahan, inkastoo Kenya ay tahay dowlad ayada nafteeda kalluunka, khayraadka kalluunka qani ku ah sideenoo kale oo baddan badweynta Hindiya ay marto oosan wax badan uga baahnayn intaan aniga ka ogahay. Marka waxaa igala habboonaay waxyaaba kaloo badan oo Kenya ay u baahan tahay Soomaaliya yaalla oo waxaa jira aan uga wanaagsannahay oo ka wanaagsan in looga bedesho qaadka, oo la yidhaahdo inta dib loo dirsadee, ma ogtahay, baahida Kenya u qabta Soomaaliya iyo badeecada taalla iyo khayraadka in la dirsay ahayd, laakiin kalluunan idinkaga bedelanaynaa. Waxaan is leeyahay aad loogama fiirsan arrintaas, because Kenya kalluun ma u baahan. Badda inta inkastoon ka xeeb dheernahay, haddana dhul kilomitiraad aad u dheer ayay badda weynta Hindiya ka haysataa. Meelaha uga khayraadka badanna way degan tahay. Dekeda Mombaasa iyo Laamo iyo markaa fiirso Kilwa iyo meelaha warshadaha ugu badan oo kalluunka ku yaala. Marka iyaga wax badan oo kalluun in u baahnaa doonaan ma ogi, laakiin almuhim waxa waaye, ma ogta, in wax looga bedelanayo qaadkii.
Marka waxaan isleeyahay in si rasmiya loo sameeyo wakaalad qaabishan mise hay-ad qaabishan dhoofinta kalluunka, oo balansigana la fiiriyo, lacagta naga baxaysa iyo lacagta naga soo gelaysa Kenya markii aan kalluunka u dhoofino inay isla egyihiin, haddii aysan mid Soomaalidu aysan faa'iido ku qabin. Marka in dhinacaas bis laga fiiriyo. Waxaa kaloon wanaagsan in waxyaabo kale insha lagu sii daro oo Kenya ay qaadan karto, maadaama ay qaad aad u fara badan ay waddanka soo geli doonaan haddiiba la fasaxo, oo isteedyada dhan ay ka degi doonaan, caasimadda oo kasoo degi doonaan, xataa tuulooyinka qaar iyo degmooyinka diyaarada yaryar ee ka degi jiro aad u qaad u baahsana. Marka waxaa kaloo wanaagsan in la xadido ugu yaraan qaadkan si xoog hal mar loosoo fasaxin, oo noqdo qaadku macnaha xaddi la ogyahay in waddanka uu soo galo, oo dowladduna ay ku xisaabtanto oo ilaaliso si uusan faraha uga bixin oo meel kasta uusan u gaarin. Ogtahay hadda intii uu xiraa wax badanaa laga nastayo, khayraadkii dalkana dib ayaa loogu soo laabtay, lacago badanoo bixi jira oo cuslaay waddankii dib ugu soo laabatay, dad badanoo balwad lahaay oo dhibaatooyin geysan jiray jawigood wuu degay, reero badanoo problem oo haysta dhinaca oo financial problem hadda dib u soo kabteen. Marka dhibaatadiisu la imaan doonaa, laakiin waxay u baahnaa doontaa in markaan aad loo xakameeyo oo management xooggan loo sameeyo qaadka haddiiba la fasaxayo. Marka koowaadna si tartiib tartiib loo soo fasaxo, aan hal mar la soo dayin. Kenyan Airways Soomaaliya kaliya iyo Nairobi Muqdisho kaliya ma duuli doonto, waa diyaarad international oo kambanigaas adduunka dhan u duulaa. Marka ganacsatada Soomaalida waxay uga faa'iidaysan doonaan ma ahan Muqdisho Nairobi ma ahan, waxay uga faa'iidaysan doonaan inay adduunka oo dhan u raacaan oo u fududaad moogta flightka. Hadda way yaryihiin falaydyada caalamiga internationalka oo Muqdisho yimaada oo ganacsatada u fududay kara inay si New Delhi ka degi karaan ama ay ka degi karaan New York ama ay ka degi karaan Paris ama ay ka degi karaan moogtahay si toosa meesha ay rabaan ama Ankara ay ka degi karaan. Marka waxaan isleeyahay Kenyan Airways wax badan ay ka bedeli doontaa duulimaadadii dalka iyo isku xirkii ganacsatada dal iyo dibad. Marka muhiimay noo tahay inay kusoo bataan, gaar ahaan kaligeed ma ahan duulimaadyada oo caalamiga inay waddanka kusoo bataan si xoog leh. Soomaaliduna waa inay ka fikiraan iyaga naftooda moogta in la soo celiyo Somali Airways oo kale, inay kambaniyaasha Soomaalida lacagta haysto badan hadda ay sameeyaan duulimaadyo caalami oo diyaarado la sameeyo, sida maalin oo kale diyaaradii maxay ahayd maalin waxaa arkay kambani keensada diyaarad international oo inay duulaan raba adduunka si caalami ugu duulaan. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo wanaagsan oo loo baahnaay iyada nafteeda, waxayna noqonaysaa arrin dhiirigelinaysa Kenyatta ee kaliya maahan, Soomaalida ganacsatadooda xataa si caalami ahaan ugu duulaan. Wadankeena si gaara abaaraha ka jiray dhibaatooyinka ay nagu hayaan, si guudna Geeska Afrika markaa fiirisid lama kala roona, oo Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo xataa Jabuuti aad ay dhibaatadaas uga jirtaa abaaraha, oo way wada saamaysay maadaama hal cimilo aan haysano moogta oo geographical hal meelna aan ku naal. Marka waxaan isleeyahay heshiiskaas labada dowladood ay isku afkarteen labada madaxweynaha in la iska kaashado ugu yaraan moogta humanitarianka iyo qaabkii loo caawin lahaa dadka dhibaatada ay haysato abaaraha oo ay saamaysay hadda maraysa heer moogta macluul iyo inuu abaarihii isku bedeleen. Marka waxaan isleeyahay wax badana laga faa'iidi doonaa, because hay'adaha ugu badan hadda oo Geeska Afrika caawiya dowladaha ku yaala mandaqada Geeska Afrika IGAD oo dhan, tusaalahaan hay-adahaas Nairobi ay degan yihiin oo aad moogta u degan yihiin, xarumo ku leeyihiin. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh aragtidaas oo qaata ah inaan looga maarmin xilligan Kenya in ay gacan weyn ka geysato mandaqada si guud Geeska Afrika sidii caawinta bini'aadnimadu u gaari lahayd, Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen, waxaa isleeyahay xilli munaasab. Hadda Kenya way naga roon yihiin markaa fiirsan abaaraha ka jira wadankooda, because hay'adihii aad u degan. Waxaa jiro hay'ado oo local oo Kenyaati oo aad uga shaqeeya arrintaas oo hay'adaha caalamiga la shaqeeya, nidaam iyo rules iyo sharciyo leeyihiin dadka lagu gaarsiiyo baahiyaha ay qabaan oo lagu xaliyo. Laakiin nanka Soomaaliya markaan fiirino oo isku dhex yaacsan inteeda badan oo hadda la raadinayo dadkaas xataa dhibaataysan qaabka wax loo gaarsii lahaa iyo dadka lagu aamini lahaa iyo qiimeynta rasmiga sidii loo samayn lahaa, weli ma ogtahay waan u baahannahay dowladaha deriska, gaar ahaan Kenya, inay arrintaa gacan ka geysato. Marka waxaan isleeyahay way fiicnaad arrintaas, because Xasan Sheekh waxyaaba hadda dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda la dhisi doono waxyaabaha looga fadhiyo number one taas waabay isha lagu hayo dadka Soomaaliyeed si guud adduunkuna oo fiirinayo, balse ay u xaliyaan dhibaatada aysan dadka Soomaaliyeed abaaruhu ay u geysteen. Marka aad buu qodobkaas xilligan la maraayo oo muhiim u ahay in la taabto oo labada madaxweynena ay ka wada hadlaan.